Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ururkaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo ay saakayto aroortii hore qaadeen ururkaasi Al-Shabaab, kuwa uu ku qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa wararka aynu helayna ay tibaaxayaan in Al-Shabaab la riixay, sidoo kalena laga adkaaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Ali Axmed oo gobolkaasi hoos yimaada. Wararka Dash Somali TV uu helayo ayaa sidoo kale tibaaxaya, marka laga soo tago in Al-Shabaab laga saaray deegaankii ay soo weerareen ee Ceel Ali Axmed, in weli rasaasta iyo dagaalku ka socdo deegaan kale oo lagu magacaabo Cali Fooldheere. Saraakiil kastan xoogga dalka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in uu jiro khasaare xooggan oo la gaarsiiyey ururkaas Al-Shabaab, siday ka dhawaajiyeen, inkastoo weli si sax ah tirada aanan loo heenin. Weerarkan ayaa dhacay ka gadaal saakayto, iyadoo Al-Shabaab ay qaadeen weeraro ku bilowday qaraxyo, kaasi oo ka dhacay deegaankaasi Ceel Ali Axmed. Al-Shabaabkan dariirta ka wada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayay wararku tibaaxayaan in ay ka soo galeen intooda badan deegaano hoos yimaada gobolkaasi Hiiraan, ka gadaal markii dagaallo xooggan uu dhowaan kaga furnaa deegaano dhaca jiinka webiga.